Audio Jungle. Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Gabyaaye. Haddii Allah awoodda la ogolaado, halkan waxaanu ku soo bandhigi doonaa maase magaceeda la yidhaahdo "Nin Murqaame Mas-uul Ma Waxbuu Ka Yaqaan", oo kuley aan filayo inay maskaxdiinna iyo niyaddiinna ay saameyn iyo ku reebi doonto fara badan. Maasada magaceeda waxaa la yidhaha "Nin Murqaame Mas-uul Ma Waxbuu Ka Yaqaan". Maasadu waxay ahayd: habeen baan habeenada ka mida baan u qaylay si waaliya, kadib waa saaman leyle. Dabeedna waxaa dhacday subaxiina meel baan doonayaa inaan u shaqo tago. Aniguna dee siday taqaanaan mooye, waxaan ka shaqeeyaa bahalahan haamahan iyo waxaan wax lagu shubo. Dabeetana intan saamaleyley baa la yidhi habeenkii meel masalaha agtiisa ayaa la dhigayaa, laga shubayaa guri. Dabeedna intan u saamaleyley ayaa subaxii ka lahaa suuqan hoose Hargeysaan ka lugeeyey, waxaan tegey masalli. Kadib waxaa dhacday markay 10kii ahayd ayuunbuu foormaankii shaqada watay yidhi, maya haantaa xunoo caynkanoo cidiba shaqayn mayso. Anna dubbaanu soo noqday halkeer suuqaanimo meel yaroo dee kolley maqaamkaygii waa iska wada taqaanaane, halkeeree mulaaxo ayaan imi. Kadib waxaa dhacday inantu waxoogay baaqiya bay igu lahayd, aniguna dee kun ma hayo, anigan ka soo lugeeyey bahalkii masalii ka soo lugeeyey, 12kii magaalada soo galay. Dabeetana waxaa dhacday inantii baan dee baanada sudhaan, walaalo midaan ilmaadeerno caynkana baa soo degaaya isi qaadka waayo oo imisaa ku siiyaa dee waxaa meesha ku jiraba ii jimladu aniga ii xidh. Wixiiba marka ii xidhay ayaa waxaa dhacday aan dee iska qaylay qaylo. Maqribkii unbay dee dhaguy ballaadheen, warni xaggaad qabataa, maxaad samaysaa, sidaad yeeshaa aya. Iyadina waa taa igu wareegtay, ninkii dee qaayimadda ay taagan oo maqalkii baa la doonayaa, lacagtaydiisii caynkan hoostaasaan dabeedna ka baxsadayba, ilaa aniguna nin khatara baan weligiiba iska ciyaal magaala ahaye. Dabeedna magaaladan galay, halkeer sekadii malqacadaha meeshii yareedee ay odaygii mayeedhaan iyo islaantii ma dhimato, kulley waa wada garanaysaana, midna waxay shiidaa islaantuna caanamuuska, odayguna wuxuu iibiyaa midhaha gobka iyo midhahan hohobtee baxa iyo waxyaabahaasuu iibiyaa. Anoo halkii taagan ayuunbuu murqaankii gu anoo nacsinacasku dhalay macawis iyo shaadh xunoo madhayoo dadkan xooluu ka baxeen iska tuureen, meelahan ka soo qaado oo intaad xidhato madaxaana ba xun gasho, dabeedna caagad mooyasaxaana sida u sameeyo qaado, hangoolkaaga yare dee huudhaana waad iska sidataa, madaxtooyadii tag. Dee ciidanku ilay way ku arkaan inaad ninkaas iska cawlan ee duruufaysan tahay, waxay sodhanayaan ma dadkii xooluhu ka baxeenba, ma nin xanuustaybaa, maxaa ka siya? Marka adiga qoriga waxaa kugu qaban maayaan inay ku istaajiyaan mooyaane. Adigu madaxtooyadii baa tegayaa. Dabeetana madaxtooyadii markan tago, intii aanan madaxtooyadii gaarin buu murqaankii igu yidhi, waa nin madaxtooyada haddaad Muuse ka weedaha kusii mashquuline, dee iskaba dhaafo, maaliyadda aad. Weliba ninkan Sacad la yidhaayo odaygaa imka maaliyadda haysta bahalkuu ii ammaano, wuxuu guri waa nin wanaagsan oo mayadaba aan aqoonin. Waxba yaanan hadalka idinku badan, sheekadana yaanan idinka dilinay, sidaa iyo dhegaysi wanaagsan. Bismillah. Wuxuu yidhi: maalintii Khamiistii bisha May 5teedii, sow anoo murqaamo inta aan marduufiyo mijo dhowra soo cunay, milicdana lugeeyo, mukulaal sideedii hadba jiidhay meeloo masalaha dushiisiyo intan meelu shaqo tegey, mishiinkii xumaanoo anna madax xanuunkii dub u soo mutuhinoo, intan imi magaalada sow halkii mulaaxiyo intan tegey maqaamkii waxay qaad mijaahiyo madhab hayse cuninoo, markaan laastay baaggii, waa wixii meesha la keenayba jebis iyo maxay iyo nooc doonaba, markaan laastay baaggii anigoo sidii mulac masku saydhay waabay ama nayl muqlowdo midho shirili cunayaan, ama nayl muqlowdo midho shirili cunayaan, cadha igu mallaganto wejigaygu madow yahay, makhribkii intaan kacay halkii miiska caanaha, sakadii malqacadaha, islaantii madhimatiyo odaygii mayeedhan halkay caanamuuska iyo midhaha ay ku gadayeen, anoo taagan meelii, sow murqaanku ima odhan, adigoon miskiin yahow meehanaabin suuqoo dadkan maalka haystiyo ku mashquulin suuqyada, orod macawis iyo shaadh madhay oo idlaado muddo hore la tuuro, miskiinaanu xidhanayn midba meel ka keeno, ul madheedha qaado.
Bacna madaxa geliyo, mooye saxo biyeyso, midh sigaara shido oo nin muwaadilaa tahe, adigoo mushkiladiyo isku kicin nin mawjado, madaxtooyadii aad, madaxtooyadii aad. Haddaad Muuse weydana ha ku sii mashquuline absaydhown buuhi, ha ku sii mashquuline. Haddaba murqaankii laftiisibaa Muuse la yaabay. Dabeedna wuxuu yidhi sida aydun maqasheen ama igu maqaalo ah, wuxuu yidhi murqaankii Muusehan la sheegaa waa mujaahid halisoo handaraabay meeshii mijin laga cunaayo, ma yaqaano cabashee. Xilka maalintuu helay ayuu ooday meeshii midhaa looga gelayo, quful mooto leego miisaankiisu culus yahay meel foguu, quful mooto leego miisaankiisu culusyo madfacaanu jabinayn meel foguu ka doonto, noolkay lacagtu taaliyo maqalkiiba ku xidho, mid miskiin u naxayiyo maati baahan maahee, isaga maati baahan maahee, muranna uma baahno, isagaa macneeyo. Burco maalintuu tegey madalay ku sugan yihiin malaayiin dad shacab iyo maatiyo dad jilicsani, mudh ka soo dhex yiidhiyo isagoon u meeldayin hadal maanku diidiyo mahadhadan ka sheego, mid miskiin u naxayiyo maati baahan maahee, midigtaba ka dhaafo, iska sii mushaaxo, maaliyadda aado. Sacad waa nin madaxoolmahayada aqoonine, markaad gaadho meesha adoon mawjad kala gelin muraadkaaga sheego, nin muwaadilaan iyo miskiinaa shaqayno mulaaxay sugayso, malyan bay igu go'anoo maanta yeeli maaye, wuxuun ii macneeyo meel un iiga doono, gabadhaa miskiintaa midi yaanan gelinoo malageedii noqonine, adigaa mas-uulee iga maanac maan odhan. Adduunyadu mushkiladiyo waa masiibo socotee, anoon gaadhin meeshii sow ciidan muuqiyo midabkooda gaarkaa mucjisadii adduunkiyo aad Maraykan moodaa mudhuunagaga soo odhan madaxtooyadiiyo na madax xanuunkii iyo sow murqaankii inta aanu galay meel anoon hayn madaafiic, sow maalin gelinkeed mulatari awood badan maskax kula dagaalamin, makhribkii imay qaban, maqsinsow imay geyn, anigoon midh kaa hayn maanta layma soo dayn. Maasadii nin murqaamay mas-uul ma waxbuu ka yaqaan intaasay noogu eg tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibka Yaasiin Balbalaadhshe oo ii fudaydiyey igana gacan siiyey muuqaalkan iyo codkan quruxda badan ee aad sida fiican u daawanaysaan ama u dhegaysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.